Iska tidhi guddidii ganacsatada maxay dhaantaa Habar Jeclo? Salaadiintii hore ee Habar Jeclo maxay dhaamaan kuwan? Maqaar cusub baa dhashay. Ergadii hore tagtay meerge cusub baa dhashay. Beeshii caalamka ee iskaga hullaashay ee dhagaha ka furaysatay ma beel caalam bay Habar Jeclo ka weyntay? Waxba kama weynaa. Muuse waa Muuse, idinna waa idinkii. Ergadii shalay waa ergadii maanta. Waxaad tirahdeen isasaar baa la keenay, Faysal baa ku dhawaaqay, Ciraa ku dhawaaqay. Mee Muuse Habar Jeclo inta sugaysay? Mee Muuse? 24 saacadood buu marayaa. Maanta hadday ciidanka iyagu wax samayn lahaayeen, intaa soo boodaan baa odhan laydeen qoladanaa jebisay. Waxaan waxba ahaynaa inaan dadka wax looga dhigo. Waxaan doonaya Habar Jeclo lafteeda inaan ku qaawiyo, ay ku qaawanaato siduu Muuse u qaawinayo, oo labada dhinacba laga qaawiyo. Habar Jecle saaka ciidanka iyagii waan ku qaawino, tallaabo may qaadin. 24kii saacay ugu dambeeyey ciidanka iyagu tallaabo may qaadin, waayo labadaa oday baa soo boodi lahaa oo odhan lahaa waa na qaawiseen. Innagoon waxba ka wada hadal, soo dejin iyo fuushanaan iyo dejisnaan. Ma maqlaysaa? Habar Jeclay waa qaawantii, anaa idin le. Intii ergada keentay waa qaawantii. Waxaa ku qaawantii labadii oday awalba ka hadashiin jirteen ee ilmo tanaasul ayaa yidhi aqbaltu. Ma intaasaa daydayseen? War mayna Biixi kalsoonaa ka sideeni? War 24 saacadood ninkii qaawanaayeed odhan laydeen iscasil, ee iscasil intaa ka dayseen, xigaalnimada ku daysateen iyo dee wixii idinka dhexeeyey wanaaggana aa ku daysateen. Haddaan Cirriya Caddaguda idin weydiinaynin, iyagaa ku dhawaaqay oo aqbalaye. Anigu waxaan idin weydiinayaa, mee Muusihii ergadaa siiseen? Ma Muuse jina ayaa kalsooni idin siiya? Ma Muuse jina ayaa erga idin dirsada oo Caynaba idin dirsada, hadhowna idinka baxa? Ma Muuse jina aragtaanoo Habar Jeclo waa jin aragoo Muuse aanaan arkayn bay arkaan, mise waa Muuse halkan fadhiya isaakana qaawane, nigiska Cira xidhan, guriga looga sii qaaday, biibsiga ku yaalla? Nin qaawan oo Ilaahay qaawinayo cidi dhar uma xidhi karto. Habar Jeclo inaad ninkan dhar u xidhaad isku dayday, uma xidhi kartid. Ina Cirana ninka qaawan inuu nigis u geliyo isku dayo, Muuse Cabdalle weyn buu sii qaado, Ilaahay baa qaawiyey. Daad maqlaysaa? Annagana inuuna eersadaanu diidnay maanta iyo shalayo, beritole cidina eersan maysa. Ciidanka iyagu waa fasax, dalka iyagaa ka taliya, cashuurta inay ka guraan deegaanadooda iyagaa leh. Wixii ka dambeeya 24 saacadood oo dambe intii iminka dhacday inteeda hadduu idinsoo hor fadhiisan waayo, daad maqlaysaa? Wixii dalka ka dhacayna Biixa iyo Habar Jeclaa ka mas-uula, cidina cid eersan mayso. Maqlaysaa? Weliba iyadoo ma ay ka taagantay wixii aad ka hadlayseen, cid cid wax weydiinaysa Habar Jecloy ma jirto. Hataa halka caadi u dhegaysta. War ma maqlaysaan? Beel kastay ma maqlaysaan? War bariya galbeedoo ma maqlaysaan? 24 saacadood dambe hadduu halkaa kusoo fadhiisan waayo, uu odhan waayo waa layga adkaado, ururadii baan gelayaa oo tiinii bay noqotay, hadaad maqlaysaa? Iyo waan idin diiday, waanu idin diidnay baan u qaadanaynaa. Ina Cirro waxaan leenahay diidmada liq. Habar Jeclana hoosaasis iyo haha iyo ninku inuu yar dhismay doonaysay, qalbigay u dhisaysayo taanu kuu sheegaynay baa runa. Waad fahamtay? In Cali Waraabana waxba odhan maayo. In Cali Waraabe mid baan leeyahay, waxaa leeyahay horta tuutahaad xidhantay ciiddii Carafay, tuutaha ciyaalka China laga keenay weeye, ciiddii Carafo. Ma maqlaysaa? Waxaa jira baaskoolad caaga, tuuta caag caaga oo ciyaalku ciidda ku ciyaaraan, oo ilmaha yar iyo sabiga iyo dhallaanka 3 jirkaa kaa caqli badan. Tutaan xidha, tutte tutte. Hadda waa fulaygii mudaharaadkii jeecaboorka soo dhaafi waaya baxsaday ee inanta Sahre gaashaanbuureed xabadda isaga dhigtay ee big yidhi gurigiisii masallaa ku cararay ee yidhi tuutan Daarood u xidhanaya. Habe abtigaabaa baskoolad yar ku geeriday ninkaa sabaystiyen adeerkii ayaa jeecaboorka ka eriday xaafadeeni, maqaaxidii xaafadeeni, xataa biibsiga soomaad gaadhin. Siciid Cudhay iyo Sahre hal muxuu ahaa Sahrada Yonis, labada Sahre xabadda isaa kaa dhigtay oo askartii tagtay oo xuf waa carara. Ma maqlaysaa? Baskoolad biyaana soo qaado, dush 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 dush, baskoolad ma sida insha Allah taala qarankan difaacaya. Baskoolad deere caaga ku dar tuutaha caaga dhinaca Waraabo. Reer Guuleedna waxaan leeyahay, ardgaraxjiis oo dhan saaka la hadli maayo, ardaaga Guuleed Cabdi Ciise aan la hadlaya. Hore waxaan idin weydiiyey, maalin walba dagaal Daarooduu ku jiraayay, reerka caloosha Daarood dhex degan ee Awaare deganna waa reer Guuleede. Maalintaa soo fadhiisataan waxaad tirahdaan colaad Daarooda ninkan kulama soconno. 1%-guna meelaha reer Guuleed Baha Guuleed bay ahaayeen siin jiray codkaan u malaynaya saddex islaamood oo Baha Guuleeda. Xaali Daaroodkan uu dayde iyo tuutaha yar ee ciyaal iskuulkan usoo qaadanayo iyo baaskilada muxuu ahaa baaskoladan yar ee biyaha ee baaruudda ciyaalka laga rido, haddaad maqlaysaa, iyo afkan yar ee ciyaalka ee reer Guuleedow, ninkan hadduu colaad Daarood daydeeyo isagu Awaaraha ugu tago, haddii kalena yuu Daarood reer Guuleed baabay wada degaano caloosha Daarood dhex fadhiya Waaree. De hadda colaad Daarood daydeeysaan waxaa tiraa ninkan waana colaad Daarood kulama soconno, iska daa Garxajis kale. Anigaabay ceeb igu too dhamalaadana inaan idhahdo in Cali Waraabe ayaa dee afkayga ku hadlaya, maarmaafka reer Guuleed buu ku hadlayaa, weliba caloosha Daarood dhex degan. Xarame Baha Guuleednimo kusoo fadhiista ama Faarax ku fadhiisto reer Guuleedo intaa soo fadhiisataa waxaad tirahdaa maalinanka yagi dee caqliga jirka u koray caqligu uma korin.
Daaroodna annaga isdhex degan oo awaaraanu wada joognaa, ehel iyo qaraabana waanu nahay. Daad maqlaysaa? Intaa dhaha tuutaan xidhanayaa buu yidhi. Habeenkana mudaaraadkii carruurtu kaga baxsaday, saddex ciyaal oo baha guuleedaa soo hor cararayoo big buu ka yidhi, iyo inan yoonisa in carara iyo wuxuu kaga tegay inantii iyo ninkii la odhan jiray Cure ayuu kaga cararay. Xif xif saakana reer Daarood la yidhahdo dunidaba arag meelay kala joogaan oo afartii qoys uu kaga yimi baha guuleedna ayaa waara fadhiyaan. Kule Daarood baan la dagaalamaya marda Laascaanood way fogtay. Dad maqlaysaa? Garxajisna colaad diyaaru maaha. Anigana nin dhabalaadan oo colaad Daarooda diyaaru maaha. Geel iyagaa wada daaqo, wiil iyo abtigii baanu ehel baanu. Haddaad reer Guuleed dagaal gelinayso, waaray fadhiyaan, horkac. Waxaa tiraa nin reer Guuleed sultaanaanaye, Daarood baan la dagaalamaya, orod Awaare labada daamood dagaalka bilow. Daad maqlaysaa? Bal inay reer Guuleed kugu raacaan. Hadday kugu raaci waayaan dagaalkan aad adigu horkacayso ee ardaaga reer Guuleed Cabdi Ciise kugu raaci waayana, dee iska fadhiisa baaskilad, adiguna waxba mataraysid. Ila adigii muxuu ahaaye baaruudii arariyuda ka cararay, adoon qumac baa lagugu soo riday, rasaastu inanta Yoonis bay ku dhacday sahraa. Daad maqlaysaa? Calaamadda insha Allahu tacaala, insha Allahu tacaala, sahra saxaabadayga saakay dhig, Saciid culo hore u soco, in cararo iga horee, insha Allahu tacaala. Gooja Cadde markaa ma calaamadii baaruudda aad ka cararaysay baa war hatuu taagsidataa Gooja Cadde laba ciyaalo reer Gabdoona laamida kaga cararta. Dad maqlaysaa? Habeenku Muuse urur ku dhawaaqana boqor Raabiyo faali qabo xanuunsanaya tiraatala yaa dhaban aadanay ii kacay ninkii waalaanaha soo qayliyoy ururadayaana lagu furinay. Dad maqlaysaa? Adoo waalan baad nin waalan dalbatad, anigana nin waalan igu sheegta. Maxaynu laba waalwaalan markaa isku biirin? Waalidaaduna waa 3 jir oo jismigaa kori waayey, in caqligaa kori waayey. Boqor Raabi buu qaraaca masraha talaya dhaban aadanay ii kacay ii sameeyaay talaya baha Guuleed baa ka horreysa dee xisbigaaga. Haddii laba ninood baha Guuleed u dagaalamayaan, aniga reer Gabdoonna waanu dhaban aadan dee noogu yeedh markaa waar. Weli ma aragnin reer baha Guuleed oo qorisitay. Horta maxaad habeenka kugu aaba hooyadana la soo caayo, ururadana la furo? Haddaba maqlaysaa? Habeenka dambe waxaa tiraa odaygan waalane faaliga qaba iyo ninkan waalane meesha fadhiya iyo ninka waalan, ninkaana jamhuuriyadda laga qabto insha Allahu tacaala, dalka uu goyaya aabii baan saaxiib ahay, balaayo alla soo diray weeye. Habeenka dambena waxaa ii gurmada iyo dhamalaadanaay. Habeenka 20-kiisa kun ee dollar adar miyaan kula cunaa 20,000-ka? Waxaan tuutaa ciyaalka kuu gelinayaana waa 20,000. Waxaanaad reer Guuleed colaad Daarooda ugu samaynaysaa Awaare iyagoo jooga na waa $20,000. Waxaanaad Garxajis iyo Daarood waa dad walaalaha eh, malaa baha Guuleed baad dagaal gelinaysaa oo Awaare joogtaa. Maqlaysaa? Awaaraan ciidan ka keenaya wadii Faysal Cali Waraaba ku lahaay. Awaare Ogaadeen baa kula jooga iyo Dhagax Buur dusheeda, waana Daarood Ismaaciil. Haddaad dagaal Daarooda doonayso, orodoo baha Guuleed hogaami, orodoo reer Guuleed hogaami. Hadday ku raacayaan, cidi ku raaci mayso. Colaad Daaroodna beesha Garxajis la yidhaha diyaar maaha. Intaas waa nahay adigaan kaaga hadhaya iyo sheeka xumada aad ummadda la hor fadhido. Garxajis qadiyadiisa uu Daarood Ismaaciil ka taagan yahayna waa nabadgelyo, waanaad og tahay intaa. Haddii aad hooyadaa ku raalli gelinayso iyo daantiina Sacad Muuse abtiga ku ah iyo Sabayste taarad iyaga tuutaha soo xidhaanoo Suldaan Xasan tuutaha xidho idhaa jamhuuriyaddan u dagaalamaya, ina Biixi tuutaha xidho, Garaad Jaamacba tuutuu xidhan yahay, madaxweynaha Khaatumo State xadkuu taagan yahay, calanka xadka kale ka dhinaca ka istaago maqlaysaa? Oo ha dagaal tago intuu kolba ina yaroo Muuse Abakora reer Yoonisa ka daldalanaya Caynaba oo laamida ka lumaya, habeenna ku dagaal tegaya talaaya ciyaalkii baa la qowqowracayay suuqa soo gelinaya Photoshop isaga iyana aariya isaga jabta uu doonaya wax dambe ku ururiyo oo uu heliye iskaga dhigo. Dagaal xumad jabin la yidhaahdo paracetamol laguma hayo. Xumadi ha ku disho, wad qaawantay, waa lagu soo jabiyey, 70 tignikaa lagaa reebay, 2000 oo maxaabiisa iyo dhimasho dhaawac isugu jiraa meesha yaalla, taliyayaal baa la qabtay. Mas-uuliyadda adaa leh. Caalamku aduu kaala hadla, xisbiyadu aday kaala hadleen, labadeeniyo cola adaanu kaala hadalna, garaad jaamacaduu kaala hadla, adigaa leh. Xumad jabinna heli maysid. Maqlaysaa? Ciidankan moraal jabsan ee 10%-ku ka soo hadhay ee Nuux Taanina iska ilaalinayo inay toogtaan ee bullet proofka ku dhex jiro, uu kolba nin la wacdiyo waaniya koonaha intuu gaadhiga la fadhiisto, saddex Sacad Muusana hareeraha iska dhigay oo aan ninkii taliyaha u ahaa iyo intii soo jabtay aanay isa salaamaynin, ayaa doonaysa inaad xumad jabin ka hesho. Habar Jeclaa isku tiri nin qaawan baad ahayde, xumad jabin u samee. Xumad Ilaahay kugu qabtay oo Ilaahay kugu irbadeeyeyna Habar Jeclana kaama jabin karto, Ciro sagaal jeer tanaasulayna kaama jabin karo, salaadiin meesha joogtana kaama jabin karto, beeshiina inta kaasoo horjeedaana kaama jabin karto. Waad maqlaysaa? Inta ku taageersanna kaama jabin karto. Waa rabbaani, xumadaasaad la dhimanaysaa. Waad maqlaysaa? Gurigana waa kula cadaaban yahay laguu dhiibay, wuu kula naarmaya, wuu kula dumaya, wuu kula bahdilaya. Saaka Ilaahay baa ku bahdilay. Ta laguu dhiibay lagula hogaaminaya Ilahay baa bahdilay. Habeenkii laguu dhiibay bay Ilaahay bahdilay. Taariikhdana laguma arag Hargeysa taliska taliya oo sidaa loo jabiyo. Ilahay markaa aduu ku ciqaabaya. Maqlaysaa? Fircawn buu yidhi wa junuuduhu, junuuddiisuna waa baha doorkii ciidamada kugu darsaday, mar baa la wada halaagay. Waad maqlaysaa? Ilahay Fircawn iyo junuuddiisa miyuu kala reebay?
Maantana la kala reebi maayo. Habar Jeclooy, hal mid baan idin leeyahay: hadday dadaal idinka ahayd, wuu aamuso, 24 saacadood buu idinka maqanya. Hadday run idinka ahaydna, ma inaa baridaan bay ahayd? Baryadaaba hoosaasiiye. Waar ma inay beeshiisu bariday ahayd? Waabuu qaawanye, iscasil, iska tag, bax. Ereyaduna waajib ku ahayd. Shir qaran inaad isugu timaadaan oo aad tashataan oo aad 10%-igan isugu timaadaan bay ahayd. Bahayi dooro may ahayn inaad doorasho isa saara Muuse Bixi kala hadashaan. Markaa kala hadashaanna in 24 saaca sugtaan. Soo intaa ma aha waalidiinu? Soo xaqiiqda iyo nihaayadda meesha taallaa intaa ma aha? Ma ninka 24 saaca maraya ee cid waliba hadashay tiri aqbaltu ayaa laydin 2024 kursi ku tartama oo run baa meesha taallaa? Markuu dhiig joojin isku soo mudo, inta meeshaanu arkaynaa waa intaa, intaanu diyaarka unayna waa intaa, intaanu u noolnayna waa intaa, intaasina way baxaysaa oo xaqiiqda iyo reality-ga la isugu imanaya. Odayaashayadana ceebi naga gaari mayso, xisbiyadana ceebi naga gaari mayso. Wixii aanu shalay isku khilaafsanayna halkaa ka duwaya ka duwaday ahayd. Ciidanka iyaguna waa xor, cid xukumaysaa ma jirto. Buurta figta u sarraysa oo fureen baa saaran, figta kale ku xigtana idaacaddana saaran. Shacbiguna hoostuu ka jooga, hareeru ka daawanaya, mid sabaayad ka soo dubta, mid dollar dibadda ka soo dirta, mid adduunya ka soo dirta. Qodobada siyaasigaana qoladii qortay iyo qoladii aqbashay iyo qaranka dumeen la sheegayo un baan doonaya inaanu tafsiiro. Daad maqlaysaa? Habeenkan si anigu nihaayadda qaatay waa 15-kii Julaay 2023. Adoo garlana gar cid layskama siiyo. Daawadanka ahaa wixii meesha ka dhacayay 24-kii saacana waanu aamusnay. Isla ciidanka iyaga waxaanu ku nidhi: suga, daawada. Maqlaysaa? Daawada. Habar Jecloo qaawan wixiina wata, isagoo qaawan wixiina wata. Maqlaysaa? Wixii isla wada qaawan hawshiina wata. 24-ka saacay soo socdaa waxaan leeyahay Cirre iyo Caddaguda waxay sugaan Faysal Cali Waraabe filin kartoonka iyo Cirra waxay sugaan waa huhaa, waxay aqbaleenna waa huhaa. 24 saaca laga aamusay, nimaan quusahay naftiisaa quusa. Ma maqlaysaa? 24 saacoo dambaan idinku darnay wixii aqbalay meel cidlaa iyo wixii ka soo shaqeeyey meel cidlaa, in qof waliba aayihiisa iyo mustaqbalkiisa halkii kasii wato, carruurta yadana aan la hoosaasin loogu sheekaynayo isa saar. Habar Jeclay, 24 saacaad haysataa inaad hadasho oo aad garnaqdo oo aad tidhaahdo garab baad diiday. Maqlaysaa? Macumradu ku maqan mise dalxiis buu qabta mise Habar Jecladii garta qaaday baa maqan? Maxaa siya la hadla dee? 24 saacadood bay jirtaa. Waxa laba nin ku qaadatay saacado, nina ay ku qaatay 24 saacadood. Haddaydan dan lahayn, Habar Jeclo ay akhriya oo soo fadhiista. Tii horaa ka aamusteene. Taariikhdana erga laguma arag inta la galo, garabna aqbalo, garabna aamuso, coladii gashayna aanay caddaynin, ergaba lama idhaa. Nimanku haddaanay wax iska ridayn, annagaa ka ridaynaa. Haddaanay iska kiin waabinayn, annagaa iska kiin waabinayna. Taliska haddaanay waabinayn ay u tanaasulayaan, annagaa waabinay, iminkana waabinayna ilaa uu cararayo. Waxaa la walwalaaqayna annagoo buurta saaran oo taayadii wadanaa oo aan ka tanaasulin ayaanu tanna xaq noogu tahay inta jabaysa inaanu la berber istaagno. Warayaa, riwaayad baa haysaa. Qof walibana nihaayadda ha liqo. Nihaayadda meesha taalla intaa weeye. Qof walowba liq nihaayadda intaa taallaa weeye. 24 saaca kabacdina wixii ka dhacaa qof waliba isagaa mas-uuliyadda le. Waa aqlaysaa? Hadduu Cira hadlay oo uu Faysal hadlay, Habar Jecle maxay u hadli weyday? Ila isaga waanu naqaanaa, waxba ka sugi mayne. Oo Cirriya Faysal wax ka sugi maayaan, ilaa anigu maan xila kamaan sugayn, manaan aqbalin, manaanu tegin, kalsoonina maan bixine. Habar Jeclana ma siinin, Calina ma siinine. Anigu kalsoonidaan bixiyey waa inaan naftayada difaacno, karaamadayada difaacno. Kalsoonidaan bixiyey oo fureen baan siiyey. Kalsoonidaan bixiyey shacbiga iyagaan siiyey, sumcaddooda iyo karaamadooda iyaguna ay bixiyeen. Haddii se odayaasha eeda iyo xisbiyadayda kalsooni bixiyeen, aan waagii dalkii dumay aanu ka tashanay ay yidhahdeen waxbaa nool la noolaynayaa, 10% baanu noolaynayna, nin qaawan baanu dhar xidhaynaa. Habar Jeclo idinmee waay u aaminsantiidi? Waay aa u aaminsantiidi? Maxaa u aamusteen? Ergeydaan ahayn doorkii horena waa aamusteen oo ergaa gasheen. Ciraa gardaran, Faysal baa gardaran, Muusaa gardaran, midna maydaan odhan. Laba hadlo, mid baa hadli waayo onu sugaynaa imika caawa xataa maydaan odhan. Waa mahadsan labada garab ee aqbalay. Garabka kalena waxaanu leenahay 24 saacadood sidaan aan leeyahay oo kale. Haddaan ergahayna intaasumaan odhan lahaa. Maxaa siya xaalada dalku laga baxo? Wixii aa sheegaysa inay ka saaraysan dalka xaaladaha, xaaladii waa lagu jiraa, waana la gelaya, waa qasab. Su-aashaan idin weydiinaya waxa weeye: waa siday ragna saacad gudahood intay u cararaan u aqbalaan waxa aa walwalaaqdeen? Isna waa aamusan yahay, idina waa aamusantihiin. Saa la isweydiinaya, jawaabteedana waa naga helaysaa. 24 saaco gudahood ayay jawaab cad Habar Jecle naga helaysaa, ina Biixina naga helayaa, Odayaashaasna waxaanu leenahay waxba yahay baa aqbasheen, waxba yahay baa dirsateen, waxba yahay baa ka soo baxay. Nihayadduna waa intaa.